Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal faraha looga gubtay oo maryo dhiig leh la kala furtay oo maaragtay markii ugu horreysay qaraxye laysku adeegsaday, beelo qaraxye isku adeegsanaya welima waa aragt, ayaa maanta dhex maray beesha Mareexaan iyo beelaha Raxanweyn. Dagaalkaas goobaa lagu kala qabsaday, maxaabiis ayaa la kala qabsaday. Haddaba qaar ka mida maxaabiista oo muuqaaladooda aan helnay waa dagaalkii maanta ka dhacay Yurkud iyo inta u dhaxaysa Luuq. Qaar ka mida maxaabiista waa kuwan muuqaaladoodii.
Aw qoriga dawad. Laga furtama. Hadda maxaa filaysaa marka? Maxaa filaysaa? Igta jag garab. Igta maxaa filaysaa?
Dad islaam tihiin, walaalaan nahay. Qofka shaydaan baa keenay in la badbaadiyo, marka barya isku baahana.
In lagu badbaadiyaa doonaysaa?
Waa mid ka mida maxaabiista laga qabtay beesha Raxanweyn.
Waxa hadda waa lagu soo qalday saa dareemsadii waa lagu soo qabtaba. Mar dambe meesha haddii lagu badbaadiyo maad soo laabanta.
Haddaba qaabka uu dagaalkan u dhacay, wuxuu salka ku hayo, maadaama uu yahay dagaalkii ugu horreysay oo qarax beel adeegsanayso maaragtay lagu arkay.
Ya?
Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkaas waa qodobkeenna koowaad, dagaalkaas khasaaraha ka dhashay, goobaha hadda la kala joogo, ninkan maxaabiiskaa oo codsaday in la sii daayo oo la badbaadiyo, miyaa la badbaadiyey mise waa la dilay? Qodobkaas waa faahfaahin doonaa, dagaalka Raxanweyn iyo beesha Reexasan ka dhex dhashay. Sidoo kale, Allaha u naxariistee, nin caalim ah, guddoomiyihii hore ee magaalada Cabudwaaq ayaa la dilay, dabley hubaysan ayaa dishay. Haddaba dableydii dishay guddoomiyaha Cabudwaaq waa la qabtay, sababta ay ku dileen maxay tahay? Sidoo kale saacaddan aan idinla hadlayo bartamaha magaalada Cabudwaaq, gaar ahaan meesha la yidhaahda Siiga Dheere, nin shacaba ayaa isna lagu dila. Haddaba dilalkan ka dhacay Cabudwaaq, dilka guddoomiyihii hore ee Cabudwaaq na waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, una soo duceeya in ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay bilaa sababta isku laynayso in Ilaahay kala badbaadiyo oo Ilaahay boggooda burcad isku mariyo. Sidoo kale u soo duceeya Xasan Cabudwaaq oo ahaa nin caalim ah, nin masaajid badan Cabudwaaq ka dhisay, ehlu taqwo ah, mar guddoomiye degme ka soo noqday oo la dilay, weliba gacana ka xaq daran ay dishay. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dagaalkii maanta ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Yurkud iyo magaalada Luuq. Dagaalkan wuxuu bilowday saaka aroornimadii hore, waxaana weerarka qaaday, sida la ii sheegay, beesha Reexasan ayaa weerarka qaaday, waxayna weerar ku qaaday saldhig ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka beesha Raxanweyn oo deggan deegaanka Yurkud. Meel u dhaxaysa Yurkud iyo Luuq ayay ka samaysteen saldhigyo, hoobiyeyaal bay magaalada uga soo tuuri jireen. Sidoo kale waxay halkaa waddooyinka magaalada Luuq qaraxyay gelinayeenoo waxaa la sheegay inay halkaa qaraxyo ku diyaarinayeen. Aroornimadii hore maleeshiyaad aad u diyaarsan oo beesha Reexasan ee Mareexaan ka soo jeeda ayaa weerar ku ekeeyey afar jaha ah saldhig ay ku lahaayeen duleedka Yurkud maleeshiyaadka beesha Raxan Weyn, gaar ahaan Macallin Weyne. Maleeshiyaadkii beesha Reexasan, maadaama aroornimo ay weerarka qaadeen, waxaa u suurta gashay inay guud ahaanba saldhiggii ay qabsadaan. Waxaana maleeshiyaadkii halkaa joogay oo Raxan Weyn u dhashay, gaar ahaan Macallin Weyne, ay noqdeen kuwa la qabto iyo kuwa ka firxada saldhigga. Sidaad arkaysaan, waad aragteen muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada, saldhiggii oo ay gubayaan haween iyo dhallinyaro beesha Reexasan ka soo jeeda. Sidoo kale waxaa la qabtay ammaanduulihii hogaaminayey ama horkacayey oo horjoogaha u ahaa ciidanka beesha Raxanweyn. Ninkaas waa la qabtay. Markii la qabtay waxaa loo geeyey ugaaska beesha Reexasan, gurigiisaa la geeyey. Haddaba ninkaas si milgo iyo gobonnimo ay ku dheehan tahay ayaa loola dhaqmay oo maaragtay isbitaal waxaa loogu qaaday halkaas iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Doolow iyo Etoobiya dhankeeda ayaa loogu qaaday isbitaal.
Ilaahay waa ka badbaadiyey ninkaas maaragtay codsaday ood muuqaalkiisa soo daawateen. Maleeshiyaadkii xanaaqsanaa inay gacantooda Ilaahay ku sababa, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waanan oga mahad celinayaa dadkii badbaadiyey, maadaama dad Soomaaliyeed la yahay, waxa laysku haysana aysan waxba ahayn, qabiil un laysku dilayo, kan dhimanahayo uu nin Soomaaliyeed yahay, kan dilahayo uu nin Soomaaliyeed yahay. Soomaaliduna waa dad isku deegaana. Ninkan beesha Macallin Weyne u dhashay markii la qabtay wuxuu yidhi: "Shaydaan ayaa isku kaayadiray, waxaan isku dilaynaa," buu yidhi, "xaqdarro. Waxaan nahay dad walaalo ah, isku meel baan ku kornay, isku dhiig baan nahay, isku dhacaan baan nahay. Waxaan codsanayaa," buu yidhi, "in la i badbaadiyo oo maanta la ii bixiyo." Dhallinyaradii qabatay waxay dhaheen: "Mar dambe ma soo noqonaysaa?" "Soo noqosho dambe iguma jirtee, maanta in la i bixiyo oo la i badbaadiyo ayaan rabaa," buu yidhi. Ninkaas naftiisu waa uu muhiim oo inay u badbaaduu rabaa. Sidoo kale wuxuu og yahay kuwan duulaanka ku soo qaaday iyo asagu inaysan meel kale jirin. Sidoo kale wuxuu og yahay inay soo wada koreen, isku dhiig yihiin, isku deegaan yihiin, ishudhan yihiin oo aysan kala dhammaanayn. Bal intaa hadduu ogsoon yahay, kuwaanuna intaa ay ku badbaadiyeen, maxay isku dilayaan? Waa shaydaan un waxay isku dilayaan. Adugu alxaasil, deegaankii maaragtay Yurkudiya iyo u dhexeeyey oo lagu dagaalamay, magaciisa waa iga lunsan yahay, deegaankaas maleeshiyaadka Reer Xasan baa gacanta ku dhigay. Xaaladda deegaankana waa degan tahay. Waxaana la ii sheegay dagaalkan waxyaabahan kula yaabay waxaa weeye, nimankan Macallin Weyne oo meesha ka dagaalamayey, dagaalka xabaddu marka ay ku bilaabatay qaar baa isqarxiyey oo qaraxyo adeegsaday ayaa la sheega. Waana dagaalka ugu horreeyey oo dee mataqaanaa dowladda iyo nimanka argagixisada baa lagu yaqaan. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo qarax maleeshiyaadkii dagaalamayay qaar ka mida ay adeegsadaan. Marka waxay ku tusaysaa in Soomaalidii ay mataqaanaa ay dhiiggii sii xalaalsatay, la sii fogaaday, la kala tegey. Haddaba waxaan leeyahay dadka walaalaha ah, qodobkayga kalaan rabaa inaan u gudbo, dadka walaalaha ah ee meeshaa ku dagaalamay, waxaan leeyahay deegaanadiinnii ku kala noqda. Nabaddana nabad baa naas la nuuga leh oo maaragtay lagu noolaan karaa. Nabadda ha laga wada shaqeeyo, amniga ha la wada xaqiijisto, qolo walbana deegaanka ay hadda joogto ha ku ekaato oo ha joogto ayaan leenahay. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo oo aan ku dilo qodobkayga koowaad. Dad badan baa isoo weydiiyey, Allah u naxariisto guddoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq, Xasan Caabudwaaq, nin ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ururka Ahlusunna Waljamaaca, nin caalim ah, afgaaban, dadku ay ka nabad heleen, dadka reer Caabudwaaq ay jeclaayeen, mar guddoomiye degmo ka soo noqday Caabudwaaq, ayaa la dilay. Ninkaas baabuur ayuu watay oo wuxuu ka soo baxay magaalada Cadaado, wuxuuna u soo socday Caabudwaaq. Waxaa la ii sheegay maleeshiyaadka ninkaa waddada u galay inay ahaayeen maleeshiyaad gudaha Caabudwaaq ka yimid. Annagu waxaan u qabnay in dad meelo kale ka yimid ay jidka u galeen, baabuurkay rabeen inay dhaceen baa la ii sheegay. Mataqaanaa wadaadkuna israsaasayntaa ayuu ku dhintay, oo qaar ka mida dableydii nin ka mid ah ayaa gacantu ka gaadhay oo dilay oo xabada la dhacay. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay. Dhagarqabihii dilay iyo dhagarqabayaashii garabka u ahaa iyo gaashaanka ee la socday waxaa la ii sheegay in laga qabtay deegaanka la yidhaahdo Dhabbad iyo aaggeeda in laga qabtay oo gacanta lagu dhigay oo maamulka Dhabadeed ay soo qabteen iyo booliska Caabudwaaq oo iskaashanayo, ayadoo ninkaa la soo wado oo Caabudwaaq loo soo wado oo dadku ay la argagaxsan yihiin dilkaa dhacay, ayaa waxaa la ii sheegay in bartamaha magaalada Caabudwaaq, bartamaha gaar ahaan meesha la yidhahda Siiga Dheere, in nin kale oo maaragtay dadkan ka ganacsada ganacsadayaasha ah magaalada bartankeeda lagu dilay. Saacaddan aan la hadlayo wax loo dilay iyo sabab loo dilayna ma la yaqaan. Haddaba waxaan leeyahay reer Caabudwaaq, beryahan dilka waad ka caaganaydeen. Waxaad ku caaganaydeenna waxaa weeye qofkii qof dila tiirkaa horey laga geynayo waa la dilayey, sidaasaad ku kala badbaadaysaan. Ilaahay baa jideeyey, badbaadaa ku xiran, waa lagu kala nabad helayaa.
Waxaan leeyahay labadaas nin oo maaragtay isku dishay, lagu dilay Caabud Waaq, labadaba dhagarqabayaashii dilay tiirka ha la geeyo, beri subax ha la toogto ayaan leeyahay. Intaasaan barnaamijka iyaga kusoo gabagabaynayaa. Jaalayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.